Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijka qodobada aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaase ugu muhiimsan isla markaana idinkugu heenaa Lionel Messi oo soo noqonaya dunida kubadda cagta muddo dheer oo sixirkiisu ay weysanayd. Hadda waanu arki doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkaanu ku hayo isla markaana kugu soo gudbin doona aad bay u fara badnaan doonaan waxyaabaha, waxaana ka mid ah Arteta iyo weliba xidigaha diyaar u noqon karaya, xaaladaha xidigaha ka dhaawacan, iyo weliba sheekada ku saabsan Arne Slot, xidiga markaasi Liverpool ee toddobaadkan, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan ayaan ka hadli doonaa. Weliba wax badan ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Barnaamijku shirkadda iPhonada keentay Zag ayaa markaasi idiin taabagelinaysa. Aanu ku bilownay Tata Martino, waa macalin la garanayo isla markaana cajiiba. Tata war farxadle ayuu isagu siinayaa Lionel Messi, waxaana laleeyahay Lionel Andres Messi Cuccittini waxaa markaasi si cad loo sheegay inuu diyaar u noqon karayo kulanka soo aadan ee kooxdiisa ay ciyaari doonto Inter Miami. 37 jirkan Philadelphia waa ciyaari doonaa. Philadelphia ninka intuu ka maqnaa, dadka soo xaadirayay, tikidhadii, mashaakil badan baa qabsaday kooxdu. Hadda diyaar buu u noqon karaya, aad buu muhiim u yahay ninkan, waana la heli doonaa sida kelmaddu macnaa u leedahay. Ninkan in la helo waqti bay qaadatay, laakiin hadda diyaar buu u noqon karaya almost, waan arki doonaa markaasi. Sheeko kale oo ku saabsan cidda ku guuleysatay iyo macalinka ugu fiican iyo sheekooyin badan baan ka hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Brighton macalinkeeda wuxuu noqday ninka la yidhaahdo Fabian Hurzeler. Ninkan mustawo wanaagsan buu soo muujiyey, waa wacdareeyey, dadkao dhan way ku ammaaneen bandhigiisa, waxaana lagu arkay mustawihiis inuu yahay mid wax badan samayn kara, mid waxyaabo badan lagu aamini karo. Sidaas daraaddeed waxaanu aaminay in wax badan uu samayn karo. Bisha August isagaa la siiyey macalinkii ugu fiicnaa, waana mutaa kulamadii ugu dambeeyeen cajiib buu isagu ahaa. Waayo markaad fiirisid guushii isagu uu ka gaaray kulankii, saddexdii kulan laba guuri hal daro buu ahaa, marka wuu mudnaa. Erling Haaland wuxuu qaadanayaa bishii August ee tagtay player of the month. Markaan ku dhahay player of the month, waa shaqaystay. Fiiri, markii saddexaad buu qaadanayaa ninkan intii uu joogay kooxda kubadda cagta ee City baan ka hadlaya, sababtoo ah ninkan mustawihiisu cajiib buu ahaa, in ka badan hal kulan isagu ciyaaray, unbelievable buu ahaa. Fiiri, 7 gool buu isagu dhaliyey, kabta isagaa hogaaminaya, naadigiisa iyadaa hogaanka haysa, 7 gool, laba hat-trick baa ku jirta, yacni lixda goolba laba kulan bay ku yimaadeen, hat-trick iyo hat-trick, 7 gool baa laga hadlay. Kooxaha qaarkood iska dhaaf, kalabar kooxaha gool tirada uu isaga dhaliyay ma dhalin. Mise buu ka gool bay haddaad tiraa, waa yaabaysaa markaasi. Sidoo kale rag badan baa jira abaalmarino lagu boqray, keligii maaha Haaland iyo odayga Fabian, laakiin rag kale baa la siiyey. Palmer oo kale ma sahlana, goal of the month alaabtii uu ka dulqaadayay, uu ka dhalinayay Wolves, waa aragtay sooma, goolkiisa loo aqoonsaday. Sidoo kale waxaa la siiyey ninka Palmer kadib Raya, badbaadintu marka la eego save of the month, laba jeer oo isku xigta ayuu badbaadiyey. Marka sheeko kale bay ahayd. Arteta ayaa ammaanay islamarkaana kasoo hadlay xidigaha hadda ka dhaawacan. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan inay jiraan xidiga ka dhaawacan. Arteta wuxuu yidhi waxaan u baahannahay in imtixaano badan aanu sameyno ama markaasi baaris badan aanu sameyno si aan u ogaano xidigaha diyaaru noqon karaya. Odegaard waqti dheer baa laga yaaba inuu qaato, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa sida uu caafimaado. Isagu waa positive buu yidhi, laakiin waan arki doonaa mustaqbalka sida 100% ugu noqdo. Ee hadda kama dhigna maanta inuu ciyaari karo, berina uu ciyaari karo, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa buu yidhi sida mustawihiisa ama jirkiisa uga jawaabo dhaawacyada ama dhaawac hadda ka muuqda markaas. Marka iyaduna waa arki doonaa.
Nadiga aadka loo wada sugayo warkiisa wuxuu ahaa Pep Guardiola City. Dabcan Ake waa dhaawacan yahay, Nathan Ake dhaawiciisu ilaa iyo Octoobar baa laga yaabaa inuu gaaro. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa inaysan sheekadu sahlanayn, isla markaana ilaa iyo bisha Octoobar ay qaadan doonto. Markaas xogii ugu dambeeyey waxay leeyihiin ilaa bisha Octoobar ma fududa ee bedelkiisu waa inay heshaa kooxda kubadda cagta City. Macalinka kooxda kubadda cagta ee City wuxuu su-aala markaasi kaga jawaabay qaar ka mid a wariyaasha uu iyagu weydiiyey su-aalo aad adkaa oo ku saabsanaa City iyo musuq maasuqa la sheegay in lagu eedeynayo iyo kooxdan iyo dhibaatooyinka ay qabto, gaar ahaan eedaha loo jeedinayo iyo heerka ay gaarsiisan yihiin iyo in uu ku raacsan yahay in kale. Horta midda koowaad wuxuu yidhi aniga maahay qareen, Haaland sidoo kale muxaami maaha ama qareen maaha, laakiin wuxuu yidhi wax badan baa horta laga eegayaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in Isniinta ay bilaaban doonto maxkamadda. Waan ogahay markaas dadku waxay iyagu filayaan ama ay sugayaan xukunka ka yimaada, waan aqbali doonaa. Waxyaaba badan waa iska jiraan buu yidhi markaasi xukunada ka iman kara, laakiin waa ilbiriqsi aan sahlanayn. Sidoo kale Haaland wuxuu u maqnaan doonaa buu yidhi qoyskiisa, way arrin aada u murugo leh waayo buu yidhi. Waan arki doonaa caqliyan iyo jir ahaanba haddii uu ciyaari doono beri ama awoodi karo, laakiin si wanaagsan bay u tababaranayaan. Waayo Haaland waxaa tegay marka geeriyooday aabihii ninay saaxiibo ahaayeen oo familka ka tirsanaa, marka familkoodu ka tirsanaa, marka muddo dheer bayna isgaranayeen. Saas baa la tilmaamaya isagu in uu isagu u maqnaaday saacadihii lasoo dhaafay. Marka xogtii ugu dambeysay markaanu eegno nadiga kubadda cagta Liverpool, waxaa leeyahay wiilkeeda Arne Slot ahaa, wiilkeeda Salah ee Arne Slot wuxuu isagu ka rabaa rikoor kale oo uu burburin karayo. Ninkan wuxuu noqon karayaa dhammaan afartii kulan ugu horeeyey mid gool uga dhaliya horyaalka furitaankiisa haddii uu ka dhaliyo kooxda Nottingham Forest, marka halka uu noqon karayo macalinkii ugu horreeyay Liverpool ee afar guula gaara isagoo shabaqiisa aan gool laga dhalin afarta kulan ee ugu horeeya horyaalka. Isaguna taariikh buu geli doonaa macalinka Liverpool iyo weliba markaasi ninkii kale ee Salah ah, isaguna taariikh kale ayuu dhigi karaa. Marka ciddan waa u fadhidaa, ciddan waa u fadhidaa. Hadday ku guuleystaan oo sidan usii wadaan, rikooro iyo guulo kale bay gaari karaan. Markaanu eegno nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, wiilkeeda Raphinha waxaa la yidhi bal ka waran, dadku waxbay kaa sheegayaan, uma qalmi inaad sii joogtaan leeyahay, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi tani waa sababta aan u rabay Barcelona inaan usii joogo xilciyaareedkan, ilbiriqsigii ugu fiicnaa ayaa halkan jooga. Wuxuu yidhi in badan waan muujin karaa heerka maanta aan joogo, heer ka fiican ayaan sii muujin karaa. Waxaan rabaa buu yidhi inaan dagaalamo, inaan sii wado mustawa hadda anigoo aan iga muuqda, in wax badan aan soo bandhigi karo, mustawahaygu sii fiicnaan karo. Afar kulan baa horyaal ku furanay, dhammaan kooxdoo dhan way dagaalami kartaa, wayna guuleysan kartaa. Marka aad buu marka uga hadlay. Sidoo kale nin la yidhaahdo Arteta wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegaya, dadkiinaan iska hadlayo wax tilmaamaya, mid baan idiin sheegayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga Sterling waxaan ka arkayaa 10kii daqiiq, 10kii sakane ugu horreeyey ayaan ka arkayay, aan keensaday, aan arkay in ninkan uu u gaajaysan yahay, isla markaana baahi uu qabo. Baahida maaha cuntee, wuxuu qabaa inuu isagu guuleysto, wuxuu rabaa farqi inuu sameeyo, wuxuu rabaa inuu isagu dilaa noqdo. Sidaas daraaddeed daqiiqadii ugu horreeyey maadaama aan ka arkayay, haddana waxaan qabaa isagu inuu samayn karo markaa farqigaas. Marka odayga bas baa leeyahay markaasi. Dabcan Fiorentina directorkeeda wuxuu yidhi waxaan isku daynay Vitor Roque inaan soo qaadano, laakiin possible nooma ahayn shuruudda marka laga. Barcelona waxay rabtay 40 milyan, mana jirin chance aan ku qaadan karnay. Marka saas buu isagu tilmaamay. Kiba waxaa leeyahay looma ogolaanayo inuu ka hortagay Chelsea maadaama loan isagu ahaa. Marka waan arki doonaa, go-aan kale bay ka fikirayaan, xidig kale bay ciyaarsiinayaan. Marka Lunina naadiga kubadda cagta marka Real Madrid ilaa 2030-ka uu isagu heshiis siiyey, halka Ten Hag isagu sheegay Tyrell Malacia isagu diyaar inuu noqon karo kulamada soo aadan. Sii shargaraya, xubin labaad baa jiri doonta meel kasta oo aad joogtaan.